Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Wadaniga. Waxaana idin qaadaa dhigi doona caawa anigoo ah Deeq Cabsamed. Ugu horeyna daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii gobolada deegaanka iyo howlgalkii Jowxo. Waxaana inoo aqrinaya wariye Maxamuud Cabdinuur Bisle.
Waxaa goor dambe oo galaba si qurux badan ku soo dhammaaday kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan. Shirka oo ahaa kii caadiga ahaa ee unugta ayaa lagu casuumay qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa ee Jawxo iyo weliba howlwadeen aad u badan. Shirka ayaa sidii caadiga ah lagu furay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waxaana la gudagalay qodobadii shirka oo lagu bilaabay kala warqaadasho qoto dheer. Sidoo kale madaxda Jowxo ayaa laga dhagaystay qorshayaashii ugu dambeeyey ee ururka iyo istaraatiijiyadda la doonayo in lagu dhaqo dalka. Sidoo kale waxaa khudbado miisaan leh xubnaha u soo jeediyey guddida unugta, iyaga oo soo bandhigay qorshayaal cusub oo fulintooda laga rabo xubnaha. Shirka oo muddo socday ayaa ku soo dhammaaday si qurux badan iyo nabadgeliyo.
Xubno ka tirsan Jowxo oo tababar heer sare ah qaatay. Waxaa si guul ah maalintii koowaad ku soo dhammaaday siminaar qiimo badan oo la siinaya qaar ka mid ah hogaaminta sare ee xisbiga ONLF iyo weliba hogaaminta berri oo si heer sare ah loo carbinayay. Tababarkan oo ay qabatay hay-adda DI oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa lagu baranayay hogaaminta wanaagsan ee bulsho ay u baahan tahay, waxaana soo xaadiray ku dhowaad 30 xubnood oo ka mid ah xisbiga ONLF. Hay-adda DI ayaa dhowr jeer oo hore tababar heerkiisu sarreeya u qabatay xubno ka tirsan xisbiga ONLF oo isugu jiray hogaaminta maanta iyo xubno loo carbinaya hogaaminta berri. Hay-addan oo gacan weyn ka geysata nabadda iyo xasiloonida dalalka Afrika ayaa xoogga saartay sidii ay ururada OLF iyo ONLF uga caawin lahayd heshiiskii ay la saxiixdeen dowladda Itoobiya. Tababarka maanta bilowday oo socon doona muddo 2 beri ah ayaa lagu bartay hogaamiyaha wanaagsan iyo habka bulsho loo hogaamiyo. Siminaarka oo maalinta berri ah soo gabagaboobi doona haddii Alla idmo ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan xubno ka mid ah xisbiga ONLF, kuwaas oo iyaguna xubnaha kale ee xisbiga usii gudbin doona wixii ay barteen.
Mahadsanid Bisle. Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar ayaa khudbad taariikhi ah kasoo jeediyey xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Faafan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, ma dareenkaygu uu yara u qasan yahay maanta waxaan ku hadlay ama idinka waa ka yaab. Ugu horeyn, alxamdulilah inoo suurtogeliye maanta inaynu isugu nimaadno madashan sida fiican loo soo agaasimay hogaaminta maamulka gobolka Faafan iyo xaafadaha kala duwan iyo xubnaha rag iyo dumar bale, dhalinyarada, culimada iyo ururka haweenka iyo naftooda horyaasha, inaan isu nimaadno inaynu koo waxaynu aragno wax muhiim wadaagno. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee wadaagna maanta waxaa ka mid a inaan mawjado kala duwan ka aragnay xubnaheena iyo mas-uuliyiinteena oo cabiraya, hadday tahay suugaan iyo hadday eraya tahayba, cabiraya isku wax oo doonaya hal hadaf ku buuxa, doonayana inay ka midho dhaliyaan. Maanta aniyo Admiraal Maxamed Cumar, guddoomiyaheena ruuxiga, iyo xubno kale iyo mas-uuliyiin meesha fadhiya, waxaan ka qayb galnay seminaaro iyo aanu tabaha iyo xeeladaha dadkeenna iyo duruufaha danaheena. Taniya saaka 8-dii ah hadda markaan idiin nimid waxaasaa ku jira oo dagaal maskaxeeda. Maxaa yeelay dagaalka hadda sida la sheegay waa dagaal siyaasi. Dagaalka qoriga egeshta waa naqaan, kaa xabadda ku ridi kaa wax badan dadkeen u yaqaan, laakiin taniya waagaa hore guushu wayna seegtay. Marka sababta guushu inoo seegtay waxaa weeye waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin mas-uuliyiinta ururka iyo xubnaha iyo howlwadeenka waxaa saaran xil ah inaan intaan taariikhda dib u milicsano, oon taariikhda Islaamka gaar ahaan dib u milicsano, oon Qur-aanka dib u milicsano, inaynu baadhno oo nidhaahno sidee baa dad bini aadam dadaalayo muslin ay guusha ku gaadhaan.
Maxay yihiin arrimaha seejiya guusha? Arrimaha inaynu maskaxda ku hayno. Arrimihii abaabulka waxaa ka hadlay admiraalka, si fiican uga hadlay. Arrimihii gubaabada iyo kicinta dareenka kulligeen waa wada qiiraysana. Marka arrimihii inoo haray waxaa weeye halgankeenii haddee hadda iyo marxaladda xaggee maraya, maxaa inoo qorshaysan, doorashadu maxay tahay, waayaha doorashada iyo waxaad ma maqlaysaan hadda xaggee maraya, iyo maxaa inoo qorsheyn mustaqbalka. Arrimahaasaa u baahan inaynu isku beej ka akhrino, inaynu isku si u fahmno. Walaalayaal, inaan xisbiga ONLF wuxuu ka wareegay jabhadda, wuxuu noqday xisbi, laakiin mabaadi'diisii iyo ahdaaftiisii iyo himiladiisii guud waxba iskama bedel. Habraacii halganka ayaa wax iska bedel. Habraaca halganka waxaa weeye, hadduu ahaa halgan xooggiisu ahaa hub iyo dagaal iyo cadow aan lahayn waan iska celinayna, ay kawamaalayeenna halgan siyaasi ah iyo mid diblomaasi ah oo labadooda iyo arrimahaas kolka la isku daro ay dhaleen guul. Oon halkan ka idhi mar hore, ururka ONLF iyo qiyaadadiisu waxay la hardamayeen niman TPLF la yidhaahdo oo kibray, daaquud baa la yidhahda afka islaamka, daaqiya, dad kibray oo yidhi anigu ana yaa jira, ana khayru min ya shaydaani. Kuwa waxaan idhahdaa halkan aan ka idhi haddana ku celin, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Kuwa waan isqabannay, dagaal khadhaadh baan isla gallay. Idinku waxaa laga yaaba xanfafkii, xabsigii, dagaalkii, kufsigii, dhibkii, wixii baad xoogaal tihiin. Annagu waxaan xoogaal kii fikirka ahaa iyo annagoo kana idinla wadaag. Marka waxaan idhahdaa waan ku celin, Tigreegii aan ishaynay waan ka adkaanay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad i weydiin kartaan, waxaad idin dhihi kartaan see uga adkaan. Waxaan uga adkaanay dowlad dhan oo Itoobiya dhan liqday oo qowmiyad yara xagga tirada, xaggee maanta joogaan? Waa kii hadda abwaanku sheegsheegay ku dhaadanay, dhaadashaa la yidhahdaa. Maanta hadday saa tahay, maanta hadday saa yaa keenay guusha? Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Waad garteen soo ma? Innaguna dadaalkii baan leenahay. Waxaan idhahdaa dhalinyarada iyo ubaxa soo kacaya mustaqbalka leh, waxaa annagu odayaal baan nahay, kuwaa waa ka adkaanay, hadda waa idinku idinka. Kaalintannada annagu waxaa weeye waxaan khibrad leenahay iyo waxaanu wax ognahay, xogaal nahay, inaanan la bakhaylin oonan godka la gelin, idiin dhibno, idinku wareejino. Waa sababaha ma inaan cilmi badan kororsanayn, laakiin sabahan u dhex fadhinay maanta seminaarada, berrina u fadhiyeen, berrina kuwaa idiin bilaabanaya, idinka dhalinyarada iyo ururada ku kala. Cumar baa idiin sheegi doona iyo guddoomiyaha gobolka. Seminaarada maxaan culays u saaraynaa tababarka? Tababarka waxaan u saaraynaa, waynu naqiinay cadow, dagaal iyo waxa waa naqiin, laakiin siyaasad bayna aqoon, ama haddaan naqiino yar baa inaga tiqiin. Marka hadda waxaan rabnaa aqoonta siyaasadda iyo sidee loo halgamaa, halgam siyaasi oo nabad ku salaysan sidee loo halgamaa, inaan baranno aaliyaadkiisii, hababkiisii, qaababkiisii oo dabinada iyo shirqoolada ku gadaaman marxaladahaas halganka nabadda ah inaynu baranno oo isku beej akhrino wey. Idinka dhammaantiin iyo can ariiqi aaliyaadka waxaan ka leenahay fariintaan gudbinayna waxaa weeye waa inaan barannaa koow dastuurka Itoobiya inaan baranno. Maxaa xuquuqoo ku qoran, see u qoray dastuurka Itoobiya? Haddaan guud ahaan idin sheego, waa mid qurux badan wey, ma garta hadalkayga? Markuu qoran yahay wey, laakiin marka fulinta waxba kama jiraan. Bal dastuurka deegaanka inaan aragno wey, ka deegaanka loo dejiyey, gaar ahaan waliba revisionka lagu sameeyey dib eegid 2005-tii, inaan naqaano wey. Dastuurku qaybihiisa ugu horreeya, dastuurka adduunka oo dhan, qaybta hore waxay sheegtaa xuquuqda muwaadinka dalkaas. Marka xuquuqda horta bal dastuurka qoran inaan naqaano wey. Kuwa kale ee soo socda waa meesheeda ya adigu waxaad ku darsaadi ku taala. Halgan iyo baraarug waa kala laba, waan ku celceliyaa. Baraarug waxaa weeye dad un wax doonayo, gooniyo iska jecelo, jidboono indhacda markuu goobiyo talaaye waa wax fiican. Markay marwadaas marwo ii sheegeen magacageed sacaada markay hadasho oo kale u bogayo oo dhahay leebkii qaansada yaasi. Marka Had fiiri, qayb waa qaybta, waa baraarugaas, waa dad dareen leh oo qalalaabsan leh, laakiin halgan aad u dhegeysa. Halgan waa waxqabad ka ambaqaadaya barnaamijyo la dejiyey oo maangal ah oo si fiican looga baaraan degi mid walba si fiican may garateen. Marka aad baan uga helay ereyadii Sucaado ay hoosta ka xaqiday tiri waa inay xorowdo meel ahoo ereyo qurqurux badan ya qalbi luludu waxay dhihi jireen Soomaalidii waagay ka soo hoyo horarka iyo waraaba. Waa garta, maasha Allah, maasha Allah. Marka halgankaa Jabuuti xoreynteeda waan ku wada jirnaa, aniga saa aniga Maxamed waa wada xoreyn ya. Kow, Soomaalidu markay la ka soo hoyo horarka iyo waraabaha maydan dhalan idinka qaarkiin badankii yo mid baa gabyaha wuxuu qalbi lulud waa, muxuu yidhi? Qalbi lulud waa xeeladahay nuu lugooyeen kaalaya ka soo hoyo xora ku qaban maayaan. Isku soo duuduubo baraarugii halkan inaan ka gudubna wey. 30 sano aan halgamaynay, waa inay inaga erayada quruxda laga maarmi maayo ee qalbiga dhaqaajinaya, laakiin qalbiga iyo caqligu inay wada shaqeeyaan wey. Dareen keliya lama rabo, dareen iyo waxqabad abaa la rabo. Hadalkan ka hadlay maanta waxaa weeye, kow, laba qodob baa ii hadhay. Abaabulka guddoomiyaha ka hadlay, laba qodob baan rabaa inaan yara dul joogsado. Mid waxaa weeye doorashada xaggee maraysa? Waa kelimad saaca, waa eray, waa hadallada maanta fadhi kudiriga xaggee iyo doorashadii ma dhacaysa, waa hadalka midaan ka hadalnay wey. Kaas marka aan dul istaago, waxaan uga hadlaynaa waxaa weeye, kow, ururku ama xisbigu wuxuu go'aansaday inuu doorashada ka qayb galo. Inuu urur xisbigu wuxuu go'aansaday inuu doorashada ka qayb galo. Doorashada ka qaybgalkeeda waxaan u aragnay oo ururku u arkay, hogaaminta ururka u aragtay inay soo dhaweynaysa, ay tahay marxalad soo dhaweynaysa oo loogu sii dhawaanayo hadafkii guud oo ururku weligii buu halgamay. Saasaa loo arkay. Okay, waa mala awaal iyo xisaabta dhaba oo ku yimid go'aankaas. Marka doorashada waxaa loo dejiyey nidaam iyo xeerar iyo shuruuc si ay u noqoto kolka la qoray laleeyahay waa doorasho xor ah, kow, oo dadku way u furan tahay. Labo, waxay afka gaalada ku fiicanta waxaa la yidhahdaa free, fair and inclusive, yani doorasho xor ah oo aan muquunin iyo lahayn, kow, fair oo cadaalad ku dhisan, saddex, midka u dambeynaya dadka u wada furan, dadka u dad gaar aan lahayn. Ya shuruudahaas iyo xeerarkaa waynu fahmnay. Maanta guddi baa loo sameeyey ururka doorashada kas qaybo kala duwan leh hawshaa isha ku haya. Doorashadu waa marxalad ka mid a halganka ee maaha iyada halganka. Hadalka hoostaan ka xariiq, doorashadu keligeed maaha waxaan doonayno. Ya nin baa si fiican u sheegay oo wuxuu ahaa xukun ma doonayno, waxaa ma doonayno, wallaahi katash ma doonayno. Mid buu ahaa, kuma Ma gaari bay?
Gaari bay hayso.
Ha, gaari, maasha Allah. Waxuu yar raali hada, erayada waa maskaxda waa laga yahay. Kow, doorashadu waa marxalad ee halgankii maaha. Halganku wuu ka guda wen yahay doorashada. Barnaamijka aan guddoonsanay inaan ka qayb galno heerar buu soo maray. Heerka koowaad wuxuu ah inaan tagno degmo walba iyo tuulo walba oon soo ogaano dareenka shacabkeenna, la tashanno culimada, waxgaradka, cuqaasha wanaagsan, halgamayaasha ku nool meelaha, shacabka qaybihiisa kala duwan inaan la tashanno, dhahno maxaa aan samaynaa, doorashada ka qayb galnaa, yaa ku habboona, yaa wax. Habkaa waxaan ku soo helay hal heer buu ah. Waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Waxaan soo gaadhnay inaan soo xullo murashaxiinta. Arrin sahlan maaha. Gobolkan dhafrafaadkeeda ka qabsaday xogaa looti xagga aad degmo hebel aad qatabtood garan in marka 11-ka gobol si baraleela, si siman oo gacmo simana aan hawshaa u hergelino. Hawl sahlan ma ahayn. Hawshaa waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Heer bay ahayd. Heerkii labaad ba la gaadhay ahaa heerkii ahaa in la diiwaan geliyo codbixintii dadka. Heerkaasaan u baxnay. Haddana kolkii ay codbixintii iyo warqadihii la sugaya yimaadeen, waxaa ka soo baxay khaladaad badan. Waad garteen soo ma? Khaladaad badan oo Muujinaya ama midaaraya inayna doorashadu ahayn mid faa'iido leh oo saasay midaaraya. Ma aanan marka sida la leeyahay oo dadku nagu ducaydayaan maanan odhan intaan caroonno oon dooyeysana meel cidla ka baxnay oo waxba. Dagaalka cusub ee siyaasiga lagu kalifaya inaan political game, ciyaarta siyaasiga, shuruudaheeda hab nabada oo xujo iyo mantiq ku dhisan inaan muujinno, marag cadna gudbinno oo nidhaahno waxaa jira annagu weli committed baan ku nahay, yani weli inaan doorashada galno diyaar baan nahay, laakiin waxaa noo muuqda ifafaale muujinaya inay doorasho fiican soo socon. Waxaan leenahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa hala bedel, waxaa oon hadal ahayn marag, sawir, video, waxaadi wadato waan gudbin. Dagaalkaas waxaa hay'ad baa jirta qaabilsan dowladda laga dhiso, NEPA la yidhaha Afrika Amaxaari. Marka hay'addaas waan u gudbinay, waxaan u sheegnay haddaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa laga bedelo. Horta waan hakinay go'aan ahaan, waxaanu hakinay kow, labaan isku dar hakin aan leenahay ilaa wax la bedelo doorashadii, annagu far baa loo taagay. Dacwadiina waan gudbinay. Dacwadii way ka garaabeen qaar, qaarna mayna ka garaabeen. Aad ma go'deen meelo badan oo isku nooca iyo qaarna ogolaadeen, qaarna ayna ogolaan. Sababtii baan garan wey, maanan garanayn. Too kalaa qoray haddana, too kala dacwo kala. Xafiiskeenna Addis Ababa ee diblomaasiyadda halganka qaabilsan iyo guddoomiyaheennii oo lagu xoojiyey waxay daba joogaan, hadda ku maqan yihiin in ay inoo kala caddeeyaan, ay inoo soo gudbiyaan ma wixii ma lainoo garaabay oo wixii sidaan doonayna ma noqoto mise weli far baa inoo taagay. Waxaan sugaynaa marka warbixinta meesha inooga timaado. Lakab lakab weeye. Lakabkii koowaad waa laynoo garaabay, tii labaad waa laynoo garaabay, tii saddexaad baan sugaynaa. Taana waxaan rajaynaynaa in laga garaabo. Marka lugna baqaa lagu joognaa, lugna dirib baa lagu joognaa. Ma garata halkii? Haddii doorashadu ay noqoto doorasho magaceenna oo la marinayo oo la leeyahay ONLF oo saa loo tagaarsan yahay, yaa intay gashay doorasho laga yaa weyda hal kursina. Idinkana weydiina, ma galla doorasho saas? Ya maana maqal codkiina, maana maqal. Ya okay, laakiin kolkay xaq tahay haa waan rabnaa. Markay xaq tahay waan rabnaa, soo ma? Haddiise ay meel sisi tahay waa meerta meerta. Marka magacaan eegadaynaa, soo ma? Fikirka saas weeye. Idinka, annaga, kulligeen inaan saas u wada fikirno weeye. Saddex arrin labaad baan rabaa. Doorashada waa saa, waa gacan uur ku jirta. Dalku Itoobiya dagaal buu ku jiraa. Tigreega aad ku dhaadanayseen, kulligeen ku faraxsannahay sida waxa qabsaday, yaa dagaal culus la galay. Oromiya iyo Amxaara dagaal baa ka socda. Innaga iyo meel meeshana Cafara kolba waxbaa dhaca, dagaalku fara badan yahay, ma garatay? Iyo Suudaan baa ku soo duushay dowladda Itoobiya, qolo Benishangul yidhahda kacsan. Waxaas Itoobiya waa meerta meertada wey, ma garatay? Dalka saasa inuu doorashada galo, dagaaladaana galo, waa wax adag wey. Ma garateen hadalkeeda? Haddii doorashada la geli waayona, dadka hadda xukunka hayo legitimacy wax la yidhahda sharci kuma joogaan, waa arrin dhib badan wey. Hadday galaanna say doonayaan wey. Dalka Itoobiya weliga doorasho nadiifa kamayna dhicin. Innaga ururkeenna waxyaalaha haa kaalaha, yani alxamdulilah, waxaynu tusinay shucuubta Itoobiya oo dhan iyo dadkeenna oo dhan doorashada Goday iyo qaabkaan u qabanay iyo siday ahayd iyo farsamooyinkeedii. Xaajo ugub ku ah Itoobiya oo challenge ku ah bay ahayd, ma garatay? Laakiin marka dadkeena heer ka gaadhay wax yar lama qanciyaan. Arrinta doorashada haddiiba aan ay suroobi weydo ka soo qaado, waa sida waxaa la yidhahaa nightmare scenario, yani ugu xun kolkii laga soo qaado doorashada ama socon weyda ama si halgankeeni ma doorasho ku xidhnaa ya. Ururkeenna waxaa u taala istaraatiijiyad cad oo ay qeyb yar ka tahay doorashada. Halkan waan wadaynaa, culayska waxaan saaraynaa abaabulka.
Waxaan saaraynaa dadkeena la duleeyey ee qabkii laga saaray ee qaayibay gumaysiga ee shakhsiyadooda shaki la geliyey ee inuu Soomaaliya inuu Etoobiyaan yahay isku mid ugu tahay ee hadalka walaashiisa hortiisa lagu dili iska Allaa qadaray leh ee isagoo gacmaha haysta oo dhul haysta, maskax haysta, dhul fiican degan, aan waxba tabcanayna, qamadi sugaya ee walaalkii u xinaya wey ee geedka ku dagaalami, aslaaxa isku leynaya, hadarow aslaaxa isku leynaya, aslaaxa alaale iyo alaale isku leynaya, iyadoo dhulku taawarka leeyahay. Dadkaan caqliga ka bedelaan rabna, say u fakerayaan inaan ka bedelaan rabna. Shaqada inoo socota kulligeed mid mid ninkii hadda Hargeyl, ninkii tagay, ha istaag jara, istaag khayr, ninkaa la sacbay. Keligii wuxuu maqlay meel reer hebel degaan, meel buu tegey, waxbuu maqlay, calankiisii uu degta saaray, markaasuu meel walba fadhiista, yidhi inta waxa wadaa waa saas, waxaasaa doonaya, taas baa la waka halgankeenu waka xaafadaadtii sooma xaafad waxaa qabay derisku, qaar baa ina neceb, qaar baa bibiya, qaar baa wax kala qaar, laakiin geesinimo adoon qofka yasayn oon xaqirayn oo hadalkaaga wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Doodaha in lagala qayb galo, looga qayb galo si qurux badan oo Ilaahay raalli ka yahay oo xujo leh oo qofka qofnimadiisa aada weerarin, ficilkiisa aad ka hadasho, ma garatay? Saasaa la dooni oo la dooni in taasaa dhaqankii Islaamka, taasaa dhaqankii Nabi Maxamed guusha 23 sano ku gaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa la rabaa xubin waxa aaminsan, waxa uu aaminsana karti iyo tabar u leh inuu hal tallaabo maalin walba oo guula, hal qof hadduu soo kasbado waa guul soo, hadduu laakiin iska fadhiyo samadu inay dahab soo daadiso oo dad waxa iska noqda haddaan doono, waa waxay Sucaad ka digaysa wey. Ma garata hadalkayga? Ma suuroobayso. Hadalka quruxda badan ee qalbiga u roon waa sax, yes, welcome waan dhahaynaa, laakiin hadal keliya ma ag guursanaydo, ma garatay? Ficil baa la rabaa, hadal aan ficil lahayn tari ma. Intaa waxaa ii weelisa arrinta doorashada wataas, doorasho waan ka baxay.
Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii caawa. Taniyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.